Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi u magacaabay hubinta kormeerka iyo dhaqangalka go-aanka shirka nabadeynta ee ka qabsoomay deegaanka Saxmaygaag ee gobolka Sool. Guddiga oo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka shaqayn doona hubinta iyo dhaqangalka go-aanka shirka nabadeynta ee maleeshiya beeleed ku dagaalamay maalmo ka hor deegaanka Saxmaygaag ee gobolka Sool. Sidoo kale guddiga ayaa kormeer ku sameyn doona in la kala qaaday maleeshiyaadka labada dhinac ee is-horfadhiyey, kuwaas oo la kala geynayo sida uu qorshuhu yahay deegaanada Boocame iyo Birta Dheer ee gobolka Sool. Shirkii nabadeynta maleeshiya beeleedka ku dagaalamay Saaxmaygaaga ayaa shalay ka qabsoomay Xadh Wanaag, waxaana shirkaasi lagu go'aamiyey in xabad joojin ka dhaqan gasho deegaanada lagu dagaalamay iyo in la kala qaado maleeshiyaadkii hubaysnaa ee dagaalamay. Magacyada guddiga la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf guddoomiye, Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliika xubin, Jenaraal Axmed Taajir xubin, Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre xubin, Caaqil Saciid Cismaan Shallayste xubin, Caaqil Cabdulaahi Cali Barre xubin, Maxamed Maxamuud Ciise Aboowe xubin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,